Gobolka Nevada ee Maraykanka nin ayaa waxa uu ka iibsaday guri villa ah oo magaalada oo dhan aad uga fog. Ninkani waxa uu gurigani u iibsaday si uu dadka ugaga fogaado buuqooda iyo sawaxanka magaalada. Isaga iyo qoyskiisii oo keliya ayaa halkaa ku noolaa. Waxaase guriga agtiisa ah meel keen oo geedo waaweyn ay ka baxaan. Subaxii iyo galabtii ninkii ayaa waxa uu ku dhex ordi jiray keymaha dhexdoodii. Deganaan, farxad iyo kalsooni ayuuna ka heli jiray keymaha dhexdoodii inuu ku dhex ordo. Maalin maalmaha ka mid ah, isaga oo keligii ordaya hareeraha guriga ayaa waxa uu ku arkay meel god ah. Waxa uuna bilowgii u maleeyey geed weynaaday xididkiisa oo meel ay ka bannaanaatay. Aad ayuu ula yaabay, waxa uuna u soo dhowaaday geedkani si uu u hubsado waxani waxa ay yihiin, maadaama waxani markii ugu horraysay uu arkayo. Waxa uu la kulmay god weyn oo ilaa gudaha u sii furan. Ninkii wuu yaabay, dib ayuu gadaal ugaga soo baxay, waayo sida dabiiciga ah marnaba wax aadan aqoon lama taabto loomana dhowaado. Ninkii way u cuntami weysay maadaama uu halkaa degan yahay, waxa uu ku qasbanaaday in halkani natiijo uu ka keeno. Nal aad u weyn ayuuna soo qaatay si godkani gudihiisii uu u fiiriyo. Isaga oo nalkiisii wata ayuu godkii gudaha u sii galay. Waa meel derbiyadu heerka ay dhammaad yihiin biyo ay soo daynayaan. Waa meel huur ah oo bilaa oksijiin ah. Ninkii isaga oo aanan ogeyn waxa ka horeey gudaha ayuu godka u sii galay. Waxa uu xaqiiqsaday in godkani uu yahay meel god macdan laga qodi jiray. Balse su'aashu waxa ay tahay, haddii godka uu yahay god macdan, muxuu u furan yahay oo waa hore loo dabooli waayey? Xoogaha ninkii markii uu gudaha u sii socday cabsi darteeda biyihii dhulka qulqulayay sida webiga oo kale markii uu arkay aad ayuu uga naxay. Dhinacna ninku waxa uu dhahay godka sida in qof uu ku jiro ama in halkaa dad ay ka shaqeeyaan oo kale, dhawaq makiinada ayaan maqlay. Balse tani ma cabsida iyo shakiga ayaa ugu wacan, ilaa hadda lama fahamsano. Si degdega cabsi darteeda ninkii halkaa waa uu ka soo baxay. Balse guriga uu degan yahay quruxda dhismaha marka laga soo taga halis kale in uu ku sugan yahay ayuu dareemay. Waxa uu wacay shirkadda uu ka iibsaday guriga ninkii mas'uulka ka ahaa. Markii uu sheegay waxan in gurigiisii agtiisii uu ku arkay, ninkii waxa uu ku jawaabay, waxaasi waa wax iska dabiici ah. Deegaankaasi dagaalkii labaad ee adduunka kadib wax badan oo dadku ay lahaan jireen ayaa halkaa looga tagay. Dhismayaashaasina markii la dudumiyey ashyaada dadka iyo waxyaabihii ay lahaayeen iyo dhulkii ay ku noolaayeen sidiisii isaga oo ah ayaa la duugay. Jawaabtani ma aysan qancinin ninkii guriga iibsaday. Waxa uuna dhahay, hagaag, waxaan u baahanahay inaad adigu ila fiiriso godkani aan kuu sheegayo. Kadibna ninkii mas'uulka ahaa waxa uu ku dhahay, waxaan kuu soo dirayaa qof shaqaale ah. Sidaa ayayna ku kala tageen. Maalintaasi ninkii bannaanka orod orod uma uusan soo bixin, waayo khatar inuu ku sugan yahay ayuu dareemay. Iyada oo sidaa ay tahay waxaa hal mardamay nalalka guriga. Jawi kale oo cabsi ah ayuu ninku galay. Indhaha isaga oo ay taagtaagan yihiin ayaa albaabka la soo gangaraacay. Haddaba ma ka furi doonaa qofka albaabka soo gangaraacay? Halka ay degan yihiinna ma aha meel dadku ay imaan karaan, dad daris la ahna ma ay jirto. Mar kale ayaa albaabka lagu soo celiyey gangaraaca. Ninkii isaga oo wadnaha farta ku hayo ayuu albaabkii u soo dhowaaday. Markii uu weydiiyey kuma ayaa tahay, waxaa loogu jawaabay, waxaan ahay shaqaalaha ninkii guriga mas'uulka ka ahaa. Aad ayuu u farxay, naxdintii oo dhan way ka tagtay. Isla markiiba korontadii way soo noqotay. Kadibna shaqaalihii waxa uu tusay goobtii godka uu ku arkay. Shaqaalihii markii uu halkaa qiimeeyey kadib waxa uu xirtay dhar difaac ah, nal weynna waa ay qaateen. Gudaha godka ayay ilaa boqolaal mitir dhex socdeen, biyaha oo dhanna way dhex mareen, iyaga oo ka naxsan oo aanan fahamsanayn halkani cidda ku jirto. Balse hal shay ayaa xaqiiq ah, in halkan ay ahaan jirtay goob waa hore laga shaqayn jiray oo qadiimi ah. Derbiyada dhismahana sida in ay qadiimi noqdeen, meel walba huurka dartiisa biyo ayaa ka soo dareeraya. Ugu dambeyn sida ay u socdeen waxa ay arkeen albaab laaban. Halka ayay u soo jeesteen, albaabkii ayay riixeen. Waaba qol furmaya oo ay ku jiraan ashyaa qadiimi ah sida kuraas iyo armaajooyin laga tagay. Darbiguna waxaa ku qoran symbolic aanan la fahmi karin micnahoodii. Dhinacna symboligani waxaa ku qornaa kelimad ah forever oo micnaheedu yahay abadiyan.
Waxa ay xaqiiqsadeen kolkani in halkani qof uu ku noolaan jiray. Marka ay intani arkeen, way awoodi waayeen in gudahay u sii galaan. Si degdeg ah ayay halkaa uga soo baxeen, waayo waxyaabaha qaarkood iyaga oo aanan halis ahayn xitaa qofka bani'aadamka ah farxaddiisu waa waxyaabo ka tagsiin karaa. Ninkii ugu dambeyn waxa uu halkaasi ka soo raray reerkiisii, magaalada ayuuna dib ugu soo celiyey. Gurigiina suuqa iibsiga ayuu ku soo bandhigay. Wax aanan halis ahayn oo dhib iyo saamayn midna qof aanan gaarsiin karin ayaa marmarka qaarkood sidani qofka farxadda uga qaadi karaa. Ninkani waxaa hamigiisa iyo halkii uu jeclaa inuu ku noolaado burburiyey waa keliya inuu ogaaday, welibana uu isku dayay inuu baarbaaro. Qofka bani'aadamkana uma wanaagsano caafimaadkiisa wax walba inuu baarbaaro, xaqiiqadeediina uu ogaado. Ugu dambeyn, qof kasta oo wax walba baarbaaraa ilaa ciribta dambe uu ka gaaro, sida la ogyahay farxadda ayaa ka tagta. Bani'aadamkuna waxa uu ku qurxoon yahay in jahli uu kaga sugnaado waxyaabaha qaarkood. Si tan la mid ahna xitaa waxaa hubaal ah in qof walba hore ay u soo martay dhacdooyin ama waxyaabo uu ka shallaayay. Qofka talow haddii aadan maqli lahayn, adiguse wax aad ogaatay oo ogaanshahoodii dib aad kagaga shallaysay ma jiraan? Haddii ayse jiraanna hoos inoogu soo qor.